Shirkan jaraa'id ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay ku wehelinayaan guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee sida weyn saamaynta ugu yeeshay guud ahaan caalamka, ayuu madaxweynuhu si xeel dheer ugaga hadlay sidii qaran ahaan looga gaashaaman lahaa loogana hortagi lahaa xanuunkan coronavirus oo adduunka si xawliya ugu sii fidaya soona gaadhay dalalka aynu jaarka nahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in dalka aanu ka jirin wax xanuun ah ilaa imika. Waxa uu sharaxay baadhitaanada laga sameeyey goobaha kala duwan ee dalka laga soo galo.
Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Inaguna taa adduunkeenu kala midnahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro. Saaka shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagow gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno.
Madaxweynaha ayaa bulshada faray in laga bilaabo maanta la raaci doono awaamiirta ay soo saarta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagnoog, gooraan kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayacmusharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad gallo. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa culimada kala duwan ee dalka kula dardaarmay in door muuqda oo laxaadle ay ka qaataan sidii bulshada ay uga wacyigelin lahaayeen xanuunkan, iyagoo raacaya awaamiiraha ay soo saaraan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Culimmadu warka ay dirayaan waa in madooba. Dad baa waxay idhaahdaan cudurkan kuma dhaca muslimka, gaaladu ma ku dhaca, oo waa wax gaaladu inoo kaleeto. Waa adeer, bini aadmigu waa isku mid, cudurku wada qaada, gaal iyo islaamna wuu ku dhacay, sina waa looga wada taxadiray oo waa laga wada hortegay. Markaa qofna ayaa lagu aaminsan in cudurkan muslim kuma dhacay iyo waa ciqaabe. Cudurkan dadka wada gaadhaaye si ha looga wada taxadiro, dadka taxadirka ha loo wada sheego oo ha la wada baro. Culimadu roolka ugu weyn ka qaato oo caqiide ahaan nadaafadda iyo islaalinta wiqaayat inay wiqaayadu ka wanaagsan kadabataga ha u sheegaan. Waa la hayaa xadiis dhaba oo markii ay asxaabtiiba joogtay inuu ka dhacay Shaam daacuun oo la yidhi Cumar bin Khadaab ha gelina, ka soo noqo oo joog.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan ay xidhiir kala sameeyeen dunida kale.
Caalamka xidhiir xoog laanu samayna, hadday dowladaha tahay, hadday jimciyadda quraba ka dhexaysa huu tahay iyo cid loo dhistaana waxay kala tarayaan. Waanu u diray in arrintaa aanu iska kaashanno, nagana caawiya. Intaa waxaa ka weyn ducada Eebbahay. Ilahay baynu baryaynaa innagu, ducada Ilahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay naga safta saaro masiibada adduunka ka dhacda maanta inoo tahay. Intaa waxaa ka dheer Wuxuu keeni doonaa hoosu dhac dhaqaale oo innagana inoo keeni doonaa. Adduunka kale xidhan baa dhacaya, diyaaradii waa taal joojinayo, baduhu ku yaraanaya, isocodkaa yaraanaya, labadii qofee jaarka ahaa baa yaraanaya, labadii qofee saaxiibada ahaa ee wax cuni jiray ee isku dhawaanaya baa kala durkaaya. Taa lafteeda qof walba waxaad se dee dhaqaalayso.
Warbaahintii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkaasi jaraa'id ee madaxweynaha Somaliland uu ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa su'aalo kala duwan ka weydiiyey siyaabaha ay qaran ahaan uga hortagayaan xanuunkan iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay dowladda iyo shacabkaba, kaasi oo madaxweynaha Somaliland dhammaanba ka jawaabay su'aalaha ay wariyaasha weydiinayeen madaxweynaha oo ay barbar taagnaayeen guddida ka hortaga xanuunka coronavirus. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.